Wataa waa kaa gurigina carruurta yar xalay halkaas seexatay geedarkaas. Ninkii xaragoodaba xabaal baa ka dambaysa, Muusaan u sheegaya.
Toddobaadkan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland 600 oo qoys oo danyar u badan ay ka rartay dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa, kadib markii ay sheegeen in dhulkaasi uu yahay dhul danguuda. Hase yeeshee dadweynaha halkaasi laga raray ayaa cabasho xoogan ka muujiyey, gaar ahaana waxa ay eedeymahaasi dusha ka saareen madaxweynaha Somaliland. Dadweynaha halkaasi laga raray ayaa waxaa ka mid ah qoys danyar ah oo hooyada qoyskaasina ay muddo xidhnayd, walow la sii daayay markii dambe. Haddaba xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland saaka waxa uu booqasho ugu tegay qoyskaasi danyarta ee hooyada qoyskaasina xabsiga loo taxaabay, waxaana xildhibaanku uu halkaasi gaadhsiiyey raashin iyo lacago ugu talagalay qaar ka mid ah qoysaskii danyarta ah ee halkaa laga raray.
Ayaa saaka waxaynu joognaa xaafadii dadkii masaakiintahaa ee buurta arkaysaan yiilay ee la kicinayay ayaanu joognaa. Nasiib wanaag inantii umushahayd ee xidhnayd iyo waxaan doonay inaan u tagno ninkii waalaa iyo islaantii halkii jiiftay. Labadan waxoogaa raashineeya baanu keenay. Dadka kale waa dadkaa iska ladana dee filooyin kale, laakiin dee lagu daba jiro laleeya waa la kicinaya. Markaa saaka waxaanu leenahay waa kaa ninkii xaragoodaba xabaal baa ka dambaysa. Muusaan u sheegaya, ninkii xaragooda xabaal baa ka dambaysa. Waar dadkaas waa dadkeennii, haddii ay leedihiinna inaad u dhistid oo aad u dhistid oo aad ku karaamaysid bay ahayd. Dadka intaa leeg in la raro maaha. Waxaan leenahay walaalayaal, dadka Somalilanderka ah ee isku mashquulay waddankeeni iminka bari waa ka soo gubtaa arkaysa magaalada Yubba ayuu xalay ku faanayay, ayuu ku faanayay barasaabkii Geni waa barasaabe uu ku faanayay, tuulo yar bay hadhay. Inakuna waxaynu ka dhammaan weynay balood baynu ka dhammaan weynay. Waxaanu leenahay madaxweyne, Allaha ku barakee, dadkaa faraa ka qaad oo u dhis oo caawi, sharaf iyo wanaag iyo ducaad ka helaysaa oo inta baloor ka fekeraysa iyo dhulkaasi aabbahay lahaan jiray ka feker sida waddankaa la dhacay aad u soo dhicisay. Ninkii xaragooda xabaal baa ka dambaysa, xabaalunbay naga dambaysa. Nin walba ama xaragooda ama lacag yeelo, taasumayna horan, laakiin waxaad adduunka kaga tagtid waa sharaf iyo ducaad kaga tag. Wixii aad kale dadka samafalayaasha ah ee dadkaa soo wax soo siinayan, waxaan leenahay gurigiina waa kaa dunsan, waa kaa intaasoo carruura baa haysato, waa umul. Wixii ugu soo talagalaysaan inankaa Beder telefoonkiisa.
Waxaan salaamayaa xildhibaanka ka soo jawaabay arrimihii aniga i qabsaday ee halkaa iigu yimid. Wuu mahadsan yahay isagiyo ummadda reer Somaliland ee shacabkiiba. Waxaan ka hadlayaa oo halkan aniga igu qabsaday in guri anu aan dhistay la dumiyey. Qoyska maxaan ku dhahay inanka yara u horeeya Ciise laydhaa iyo qoyska madaxweynuhu uu arrintaa ka dambeeyo. 8 habeenna aan u xidhnaa oo awlaadeeda ay silcayeen, gurigiina layga dumiyey. Waxaan ka codsanayaa in ay arrintaa dib uga fadhiistaan oo aanay maxaan ku dhahdaye annaga nagu soo degdegin. Waxba kama hayno.
De meeshaana dhibaatadaasaa naga haysata. Cisho walba waa layga yaacaa, anoo saa u gariiraya ii soo galaan. Dee waxba kama tari karo, dadka yaacayana ma raaci karo. Waan iska naxay, waan iska ooyaa cisho walba. Oo hana daayo oo buurtaha iska cidladaa ee dhagaxa muxuu ku falayaa, muxuu ka dhiganayaa?
Deeqdan xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac gaadhsiiyey qoysaskan danyarta ee laga raray dhulkii ay deganaayeen ayaa kusoo hagaagaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey muran xoogani ka taagan yahay raritaanka dadkaasi danyarta ee xukuumadda Somaliland ay ka rartay dhulkii ay deganaayeen, iyadoo si isdaba joogana ay soo tarayaan cabashooyinka ay ka muujinayaan dadweynahaasi xukuumadda Somaliland. Walowaana xukuumadda Somaliland ilaa haatan si rasmi uga hadal dadweynaha halkaasi ay ka rareen iyo haddiiba ay jirto beddelkeeda meel ay dadweynahaasi u asteeyeen. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronta, Somnews TV, Hargeysa.